Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey Ugaas Maxamed Cali Mahdi oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo safar ugu maqnaa dalka Sacuudiga. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana soo dhoweyn kabacdi ugaasku uu warfidyeennada kula hadlay qolka nasashada ee garoonka magaalada Hargeysa, isagoona uga mahad celiyey dhammaan dadweynihii ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa.
Waxa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay Islaam, muslimnimo inagu dhaliyey, insha Allahu muslimnimona inagu dili doona. Waxa mahad leh dadkayga sidan sharafta leh ii soo dhoweeyey ee baaxadda leh oo ah lama ilaawaan.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Cali Mahdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay degmada Taleex ee gobolka Sool.
Odhan lahaa walaalahayga Taleex isku dilaya waa dhiiggaygii, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nabadda laydiin wado oggolaada oo u dhegan ogaalaada. Awow joojiya xabadda, awow joojiya xabadda, awow joojiya xabadda.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, iyo qaar ka mid ah dadweynihii soo dhoweynayey Ugaas Maxamed Cali Mahdi.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa ugaaska guud ee beelaha Somaliland ama Soomaaliyeedba. Waxaananu leenahay dalkaagii ku soo dhowow, dhowr jeeroo horena waa timi, saaga waxaad noo siday unbaanu kaa sugaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Ugaas Axmed iyo suldaanka guud ee laftiisa garab taagan yahay. Waxaan leenahay ku soo dhaweey ugaas ciidaada hooyo, taageerayaashana waa taageerayaashaadii.
Waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee Somaliland baan ku soo dhowaynaynaa oo madaarka maanta ka soo degay baan ku soo dhoweynay. Ugaas, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan iyo ducaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.